Madashan lagu daafuray barnaamijka hal-abuurka ganacsiga dhalinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madashaasi waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin iyo madax ka socotay hay-adda Innovate Venture oo iyadu maalgelintan u fidinaysa dhalinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xubno ka socday shirkadda Telesom, dhalinyarada doonaysa inay xaraystaan barnaamijkan maalgelinta, iyo mudan iyo mas-uuliyiin lagu casumay madasha lagu soo bandhigayay maalgelinta hal abuurka ganacsiga, islamarkaasina ah maalgelin dhan $30,000. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay Bashiir Cali Cabdi, agaasimaha hay-adda Innovate Venture ee Somaliland, waxaanuu sharaxaad ka bixiyey maalgelintan ay u soo bandhigayaan dhalinyarada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wakhtiga ay soconayso.
Maanta waxaynu isugu nimid inaynu wax ka ogaano programka 2019-ka oo ah sanadkii afraad ee la qabto programkan. Qodobka ugu weynaynu maanta isugu nimid waa in aan dhalinyarada ku dhiirigelino ama aanu wax badan uga sheegno sida programka loo xaraysanayo. Programku waa sanadkii afraad ee uu socdo. Waxaa jirta in programku labada qaybood ee ugu muhiimsan ay yihiin maalgelin iyo tababar. Waxaanu sanadkan waktigan oo kale, May iyo Abril, programku waxaa la furaa oo laga xaraysan karaa internetka, websiteka xaggaa idinka muuqda, innovate/ventures.com. Website applicationku waa online. Maadaama online, waxaa laga yaabaa in caqabado badan ay la kulmaan dhalinyarada xaraysanaysa. Sidaa darteed waxaanu isku dayi doonaa procedureka applicationka loo xaraysanayo iyo waxyaabaha lagaaga baahan yahay dhinacaaga. Programku applicationku wuxuu furnaan doonaa muddo 2 bilood ah. Waktiga June marka la gaadho dhammaadkeeda, haddii alla yidhaa, waxaa xidhmi doona xaraynta codsiyada applicationska. Stepta labaad waxaanu u gudbi doonaa oo ah kala saarista ama evaluationka. Marka la kala saaro, haddii alla yidhaa, July dhammaadkeeda ama kala badhkeeda waxaa la soo saari doonaa liiska ku guulaystay dhalinyarada. Liiskaa kadib, haddii alla yidhaa, waxaa bilaabmi doona tababarka, iyo tababarkaasoo 3 bilood socon doona, tababar aad tayo u leh oo bilaash ah. Tababarkaa kadibna waxaa insha Allah la bilaabi doonaa maalgelinta.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adda Oxfam, shirkadda Telesom iyo bulshada rayidka ah ayaa iyaguna waxa ay soo dhoweeyeen maalgelinta ganacsi ee ah 30,000 ee dollar u maalgelinayo dhalinyarada doonaysa in ay sameeyaan hal abuur ganacsi. Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhalinyaradii hore barnaamijkan maalgelinta uga helay, iyagoo ka warramay faa'iidada iyo waxtarka ay ka heleen. Maxamuud Axmed Cawad, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa soo dhoweeyey barnaamijka maalgelinta dhalinyarada ee ay soo bandhigayso hay-adda Innovate Venture.
Programkani waa program, waa shaqa abuur buu keenaya. Runtii waa shaqadii aan u samaysnayn, waa shaqa aanu jecel lahay inaanu idinku hambalyayno, oo wixii dawladu qabanayeen oo wixii shirkadaha waaweyn ay qabanayeen. Markaa qolada Innovate Venture iyo qolooyinka kale wax ku darsadayba waxaa laga wada ku hambalyaynaynaa, laakiin taasi naguma filna. Inagoo u badan dhalinyaro, dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin in shaqo loo abuuro.